Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya, wax barnaamijka maanta aan ugu mahadnaqayaa oo maanta marti barnaamijka noogu ah xildhibaan hore, siyaasi, aqoon-yahan intaba aan odhan karo, horena u ahaa xildhibaan 22 alifkii ilaa 2016kii dowladda federaalka Soomaaliya, waa Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, oo runtii in badan bulshada Soomaaliyeed caan ka ah qoraalla. Waxa aan arkaynaa xaaladda dalka Soomaaliya ku sugan yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka aan odhan karo wadaniyiinta Soomaaliyeed, dareenkooguna uu aad u danaynayo dalka. Haddaba barnaamijka maanta isagoo marti noogu ah, waxaan weydiinayaa arrin baryahan aada iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay tahay arrin u baahan inay ogaato: ma dhaba, ma runba, siday tahay xaalkeegu, oo ah arrinta e-visa. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya in aan ka waraysto bal e-visa, oo runtii marka loo eego sharci ahaan dadku inay ogaadaan dalka Soomaaliya dowladihii hore oo dhan qof Soomaaliyeed oo wadaniya oo dal kala tegay in la yidhaahdo adigu wadani ma tihid oo fiisa la diyaa waa kheyr sharci wey marka sharciga laga hadlayo, laakiin sharci maanta ma jiro. Haddaba maanta waxaan ka wareysanayaa Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo xildhibaan hore ahaa. Bal Cabdi, oo arrintaa iyadaa bal nooga war, seed u aragtaa arrinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaamid iyo Reeriyow Boorame, aad baad u mahadsan tihiin runtii inaad ummadda usoo bandhigtaan xaqiiqda dhabtaahoo jirta. Runtii sida aad sheegtay, adduunka kama dhicin nin muwaadina oo dalkiisa u socda in la yidhaahda khasab e-visa ku soo qaado. Macnaheedu waxa weeye sharcigii baan laalay, waxaan doonaan samaynayaa, cid ila hadli karta male, baarlamaan ka hadli kara male, xukuumad ka hadli karta male. Waddanka waxaa ka socda waa arrintaas wey. Waad ogtihiin dastuurkii sida loo laalay. E-visahan runtii waxa weeye waa waxa waddankii laga dhigay. Xasan iyo kooxdiisu waxay waddankii ka dhigeen meel shirkada ku haldamaan oo shirkada lacagihii lagu urursanayo oo ayna bangi dhexoo dowladda ku dhacayn ama okaan dowladda lehna ay ku dhacayn, ee waddankii oo dhan laga dhigay shirkado shaksi leeyahay oo Xasan manager ka yahay, iyagoo samaystay kambaniyaal u gaara oo lacaguhu ugu dhacaan. Sidaad la socotaan, Xasan waad ogeydeen intuu meel public ah istaagay uu yidhi dadka Soomaaliyeed oo dibadaha jira waa ajaaniib, ajaaniib weeye. Who are you? Erigu raaciy kaasi maxaa tihiin? Horta waa nasiib darro aada u weyn. Ninkii laga rabay dalkan inuu isku hayo, horumarkiisa isku hayo, ummadda isu keeno, nabadeeyo, dalka meel jiha wanaagsan u jeediyo, inuu waddankii ka dhigay meel business oo shirkada ka dhigtay. Sidaad la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa lasoo rogay waxa la yidhahda e-visa lasoo rogay, oo runtii taariikhda Soomaaliya aan ka dhicin. Haddii lasoo rogana waxay ahayd sharciga iyo dastuurka in lagu qoro, in baarlamaan hadduu jiro la horgeeyo oo baarlamaankaas ansixiyaan oo ay ka doodaan oo baarlamaan ka dooda oo yidhahdo war waxaanu dadkeenna ma qabtaan iyo waa qabtaan oo lagula xisaabtamo, baarlamaanka lagula xisaabtama yahay. Baarlamaanna lama horgeyn, sharcina laguma qorin. Sharcigii ilaa nin baa jeebkaa gashaday, wuxuu asigu samaystay samayseeyey shirkadaas. Wuxuu markaas ay samaysteen asaga iyo waxaa mas'uuliyaddeeda iskale agaasimaha ee laanta sodcaalka Mustaf Dhuxlow ninka la yidhaahdo, iyagaa soo rogay shirkad ku taalla dalka Ingiriiska oo Ingiriiska ku taalla oo magaalada Leicester la ku taalla, kambani weyn oo adduunka oo dhan, caalamka oo dhan madax ka ah, taayirada sameeya oo la yaqaan oo xaruntiisu tahay London tahay, inay okoonkii ka furteen oo halkaa lacagta ugu dhacayso. Oo lacagta markaan dib u fiirshayna, lacagtan poundka Ingiriiskuna 47 dhibic iyo qadaadiica dollar markii loo bedelay $64 ah. Haddee Xaamidow, waxaa nasiib darro ah lacagtaasu inay okoomo shisheeyeen iyo shirkado waaweyn oo caalamiya ku dhacdo oo lagu urursado, dadkii Soomaaliyeedna laga qaado, dalkiina ayna gelin. Taasaa marka waxay igu kaliftay inaan idaacaddaana maanta aad soo wacdo, aan ka hadlo, qoraallo badanna aan ka qoro, ummadda aan usoo bandhigo oo ummaddu arrintaas ay ogaadaan oo kambanigaas lacaguhu ku dhacayaan oo private-ka ah oo.
Taayirada sameeyo lagu qarsaday, maadaama Mustaf Dhexlow isagoo reer Ingiriiska isagu arrintaa uu keensaday, in ummaddu ka hortagto oo laga baraarugo oo arrintaa laga hortago.
Waxaa, Cabdow, la yaab leh, imka carruur baad dhashay, anigu carruur baan dhalay. Carruurtani dalka Canada ayay ku dhasheen, adiga waxaa laga yaabaa adna Maraykanka inay ku dhasheen. Carruurtaasi sharcigeenu wuxuu ahaa aabbaha iyo hooyada Soomaaliga carruurtuu dhalo waa Soomaali. Ilmihii Soomaaliyeed oo tegaya dalkiisii marka la yidhaha adigu ajnabi baa tahay, how he feel baad umalaynaysaa? Bal ka warraada ya arrintaa iyada.
Amidow, adigu iska daa kiiba waddankan qurbaha ku dhashay oo ilmihii aniga ii dhashay iyo kuwaad dhashay, bal halkaan iska dhig, bal horta iyagaba ha gaarin. Adigii waddanka ku dhashay oo waddanka Soomaaliya wax ku soo bartay oo hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaa iyo awlaadaadii dadkaagii degan yahay baa heerkaa lagu gaarsiiyey. Kii aan ku dhalano qurbaha ku dhasho Soomaaliga ahaa oo adigu aad dhashay oo waddankii aad geysanayd, xaggee kaasu xaggee joogaa? Taasaa isweydiin mudan. Marka dalkan waxaa helay koox aan naxariis lahayn oo dal iyo dowlad iyo midna aan kala jeclayn oo ka fakarahaya see lacag u heshaayo, dowladnimadiiba u haystaba in dhaqaale lagu sameeyo oo la dullaalahayo. Waad aragtay waddanka waxa ka socda maantay. Markaad Xamar tagtay, inta shirkadood oo private ka furan ma marayn kartid. Raashin baa la keenayaa, ciidamada raashinkay qaadanayaan shirkad baa la siiyey, shidaalkii shirkad baa la siiyey, kii dhulka xaaqaya shirkad baa la siiyey, basas baa airportka u jirta meel 2 kilomitr baa baabuurta suqayso, shirkad baa la siiyey. Wax ka hadlahaya iyo wax isweydiinayana male. Marka Soomaaliya meel bay ka inkaaran tahay. Dad waxaa gacanta ku dhigay habaaran oo meelay u socdaan aan la aqoon oo sharci dowladnimo aan fiirinayn.
Waxa la yaab leh Waxa la yaab leh oo runtii waxa laga xumaada ah, dalku wuxuu leeyahay oo uu galay federalism waxa la yidhaahdo, maamul goboleedaa la sameeyey. Maamul goboleedadii iyo sharcigii dalka ee constitutionka iyo baarlamanka arrintan in la mariyay ahayd, lamana mar. Dalku markaa Soomaaliya ma Muqdisho keliyaba? Ila nimanka Xasan inta uu ka taliyaa ee uu madaxweyne ka yahay, markaynu Ilaahay ka baqayno, ummadda Soomaaliyeed way wada dhegaysanaysaa, qof walbana wuu maqlayaa. Xasan dalka kama wada taliyo, awoodu ma wada lahaa dalka oo dhanoo. Maanta intuu aayar duulo Hargeysa ciidankiisu ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, wenigii ogaa Jubbaland wixii ka dhacay. Dalku marka ma Muqdisho keliya unbaa noqotay dalkii oo dhan, oo shacabkii kale oo dhan oo aad arkayso dhibaatadaas ku dhacayso aan loo danaynin ilaa imika? Waa su'aal runtii aad iyo aad u la yaab leh. Waxa aan ku weydiinaya, maxaad gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ay ugu horreeyaan kuwa baarlamanka fadhfadhiya ee aad arkayso shuruucdii sida loogu tuntay? Maxaad gaadhsiinaysaa ood leedahay dadkaas?
Horta waddankan baarlamaan horta ma jiro. Waxaa la rabaa inay dhiidhiyaan oo kacaan waa shacabkii Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed baa waxaa lagula dagaalamayaa meel kastoo ay joogaan, magacii dowladda lagula dagaalamaya, federaalismkii baa lala dagaalamaya. Dhibka marka maanta u weyn waxa weeye dadka Soomaaliyeed caqligoodu inuu shaqeeyo oo la yidhaahdo war annagu dowladnimadii baa waxa Xamar intaa la faysana lakula dagaalamaya. Horumarkii oo dhan baa halkaa laga curyaamiyey, maamuladii baa la curyaamiyey, dalkii oo dhan baa meel saxabad laga dee dadku waxay kalifaysaa shacabka Soomaaliya intay soo jeensadaan inay yidhaahdaan meel aan dowladda lagu dowladdu ay say doonto ayna ku samaynayn oo sharciga ilaalinaysa oo caasimadoo aanina sheegan karin, in ummaddan ay caasimad meel ka dhigtaan. Maxaa yeelay Xamar waxaa suurad xumeeyey nimanka madaxda ah oo isaga dambeeyey oo dowladnimadii ku takrifalay oo dowladii yiri muxuu ahaa Xamar maahane meel kale kama dhaqaaqayso oo federaalismka la dagaalamay. Soomaaliya marka waxay, Xaamidow, ku badbaadi kartaa oo ummadda Soomaaliyeed hay dhegaysato, waxay maanta ku badbaadi kartaa in meel centraala oo Soomaali nina uusan ka xigin, nina uusan dowladda ku caburin karin, nina uusan sheegan karin, in caasimadii Soomaaliya laga bedelo. Haddii kaleeto Xamartaasaa ninku la haysta ugu qormaya leeyahay anaa caasimadii degan, anaa caasimadii le, waxaan doonaan samaynayaa, baarlamaan baan ka hadli karin, xukuumad baan ka hadli karin. Dee dhibka ugu weyn waxa weeye magacii madaxweynena anaa haysta, caasimadiina waa caasimadeyda, qabiil ahaan baan u haystaa, waxaan doonaan ku samaynayaa, ciduna igama celin karto. Taas weeye cilada ugu weyn. Marka muhiimaddu waxa weeye dadkan Soomaaliya inay inta baraarugaan ay samaystaan meel caasimada oo dhexdhexaad ah oo Soomaalidina uusan ka xigin oo dowladnimadii aan lagu burburin karin oo dowladnimadii aan halkaas shirkada laga dhisan karin. Adduunka o dhan waa la bedelaa caasimadaha, waa la bedelaa, malaayiin magaala laga bedelaa caasimadaha. Marka dadka waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed Inay inta isu yimaadaan madax iyo mu'ayad iyo cidka yidhaha, war maxaa inoo dana? Markay dowladnimadii Soomaaliya wax Xamar bay ka socon weydi. Xamar baa la geeyey, Xamar baa lagu dhisaa, Xamar bay ku baabadaa, lagu baabi'iyaa. Yaa baabi'inaya? Kii ilaalin lahaa, kii caasimadda sharafteeda ilaalin lahaa, kii horumarka dalka ilaalin lahaa baa wuxuu ka dhigay dowladnimadiiba ganacsi ka dhigoo yidhi caasimadda hadda anugu leeyahay cid kale hadal ka dhegaysan maya. Marka taas weeye muhiimadda ugu muhiimsan dadku inuu ku baraarugo. Baarlamaan meeshan jooga oo dalka danqanayaana ma jiro, mana hadli karaan. Marka aad baad Xaamid ugu mahadsantahay su-aasha inaa weydiisay.
Waxa aan dadka Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay oo runtii arrintan aada uga hadlay, oo aan runtii ugu mahadnaqayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Idaacaddani waa idaacad ummadda Soomaaliyeed, mid kasta aanu rabno ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu ka dhiibto. Waxaan aada iyo aada kuugu mahadnaqayaan xildhibaan hore, siyaasi Cabdilaahi Bare Yuusuf Jibriil oo ku sugan dalka Maraykanka. Waa anigoo Tafaktira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Intaynu hawada mar kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.